Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. In badan waad ka warhaysaanoo baraha bulshada Soomaalida ah waxaa ku badan gender war caadiya oo labkii dhadiga laysku dirayo, ama labkii dhadiga buuq iyo rabash la dhex dhigayo, ama labkii dhadiga si marba afka laisugu gelinayo. Aniguna waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka isku daya mar walba dabkaa inay demiyaan, qolada khaldan ay yidhahdaan qoladaasay way khaldan tahay, kadibna marna raggu ay ku kacaan, marna dumarku ay ku kacaan. Dhalinyaro, ma jiro qof doonaya qofka uu isku ag qaawinayo ee isagu qaawan uu ag seexanayo inuu difaac kaga jiro, ama loolan iyo xifaartan uu kala dhexeeyo, ama qofkan uu iska eego, ama qofkan uu arko cadowgiisa, ama qofkan mar walba wax negative ay ka dhexeeyaan. Already qofkan waa isku aqaawinaysaa, adigoo qaawan baad ag seexanaysaa, adigiibuu qofkani qayb adigii kaamida buu noqday. Qofna ma doonayo inuu kula noolaado buuq iyo rabash. Qof kasta wuxuu doonaya qofka lamaankiisa inuu xasilooni kula noolaado. Laakiin hal point baa inaga khaldan. Halka point inaga khaldan waxa weyn is-aaminidii baa meesha ka baxday. Inantiina inankii ma aaminayso. Ragga Soomaaliyeed erey abaaba halkan ku qoran, ragga Soomaaliyeed waa caynkan, Faarax waa caynkan baa ugu qoran. Inankii maanta joogayna inantii ma aaminayo, gabadh Soomaaliyeed ma is-aaminid gender ku xidhan maaha. Gabadhan iyo inankan isguursaday maaha, waa is-aaminid ku xidhan jinsi, lab iyo dhadi ku xidhan, oo ma dumar Soomaaliyeed baa imika jiray, ma rag Soomaaliyeed baa jira, ayaa sideeda u jirtay. Aragtiyaha baraha bulshada yaacaya xaggan iyo xaggan ma layskaga soo shubayaana. Heedhe, labada qof nooc bohole bay ka dhex sameeyeen. Deetna qof kasta isagii baa is ilaalinaya. Maaha qofkan inuu xumaynayo, ama qofkan isagii baa iska ilaalinayo, difaac kaga jiraya. Kadib markuu fartan taago, challenge iyo loolan buu arkay inuu qof difaac kaga jiray. Halaasay mushkiladu horta ka taagantay. Waxaa meesha ka baxay ayaa waxaad moodaa in meesha la doonaya in laga saara iminka macnihii guurkuba uu lahaa. Ilaahay subxana watacaala uu nagu leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Dhexdiina wuxuu dhigay Ilaahay subxaana watacaala kalgacayl iyo naxariis. Waxaa caynbacayn looga dhigay hays cajabiyeen. Nolosha fidrada ayira saliimka ahayd baad moodaa iminka in la burburinayo, meesha laga saarayo. Si ujeedkaas ah in laysku xasilo uu qof kasta lamaanihiisa uga gaadho, sidoo kalena uu ula gaadho oo isaga iyo lamaanihiisu iyagoo isku xasiloon ay nolol qurux badan u wada qaataan, sirta koowaad ee ay tahay in uu qofkaasi ka bilaabo xasiloonida uu doonayo waaqacan maanta gender warka uu jira ee labkiiyo dhadigii afka laysu gelinayay, ee meel walba loolanka iyo xifaaltanka laga dhigayay, ilaa sariirtii iyo gogashii laysku fuulayay xifaaltanka laga dhigayo. Heedhe, qofka doonayo inuu siday tahay u fahme ee uu xaqiiqadeeda ka salgaadhay, qofkiisa inuu xasiloonay kuna noolaadaa, sirta koobaad ee ay tahay inuu ka bilaabaa waa isfahanka. Waxa la yidhahdo isfahankii baa kala laba ah, oo midna waa isfahan guud oo ku xidhan isnin jinsiga ku xidhan, genderka ku xidhan. Dumarku say u fekeraan, raggu say u fekeraan, ninku muxuu doonaya, gabadhu maxay doonaysa. Midna waa isfahan ku xidhan labadii nan qof. Labadii nan qof waxaa jira waxyaaba aad kaga duwantihiin dadka kale, oo dee qof kasta sidiisu unique ku yahay, waxna ummaddu la wadaaga, waxna waa unique. Labadaas isfahan iyadoo aan la samaynin, nolol xasiloon la islama gaari karo, ee difaacaasa lagu kala jiraya, difaacaas ayaa lagu kala jiraya. Laakiin labadan isfahan marka la sameeyo, qofkaaga inaad fahanto si guudna dabciyada ninka iyo dabciyada gabadha aad fahanto, wabilahi towfiiq, waad wada noolaan karaysaa. Taa lafteeda iyadoo aad muddo in laga hortegayabaa inankii iyo inantii Soomaaliga ahayd, weliba habluha ku badnaadaan bartane, habluha ku badnaadaane, marka la yidhaahdo ninkaagu muxuu kaaga baahan yahay, nin baa leeyahay, muxuu aniga baahidiisa iga galay, ninku waa haysta barade. Inankiina iyadoo badanka ay xataa culimmadu badanka ay sheegaan inta gabadhu ninku waajibku xaq waajibku ninku gabadhiisa waxyaabuu waajibaadka ugu leeyahay, haddana saasoo tahay ninka laftiisa bay iminka gelaysa. Heer niman waaweyn oo gariga gafur alish taagan yihiin, hooyada hadday taa gabadhaada furaya aad arkaysan baraha bulshada. Waxaad moodaa casrigani casri tafaaha xataa uu dhaaf, xilligii doqonnimada xataa uu dhaaf. Waxaad moodaa in la gaadhay xilligii qofka doonaya inuu si xasiloon u noolaado oo mobilka meel iska dhigi lahaa, internet iyo waxan. Wallahi wallahi xilligaas kale in la marayaad moodaa. Ma ila socotaa? Isfahankaasaa markaa loo baahan yahay. Inta laakiin aad dig ku jirtida, maxaa ninka aniga iga galay, ninka muxuu aniga miyuu ileeyay, ma isagaa ay abuurtay, majaariyad baanu ahayd aad ku jirto, adnaad leedahay maxaa aniga dhoocil yar iyo hooyaday baaba gebigeedaba qabaysoo furaysaba aad taagan tahayna, isfahankaasi kaa dheer xasiloonina heli maysid. Hadhow toolana intaad isa soo lugoysaan, aad kharash reerahan kharashka baabiisaan, ayaad carruur yararoo silacaysan intaad dhashaan meeshaa kaga tegaysaan. Qofka dhallinyaradii markaa maanta jooga waxaa mahuraan u ah inuu iska dhiso. War qofkan lamaankaaga inan baa tahay, nin baa doonaysa hadhow inaad is yeelataan. Ragga Soomaalidoo dhammi ha xumaadaan, adiga ragga Soomaalidoo dhammi ku qabi maayaan, waxba kaama geline. Kaad adigu kala baxayso nolosha ma isla keenaysaa? Inanta dumarka Soomaalida inay xumaadaan adiga hawl ku taala maaha. Haddaad adigu aaminsantahay inay xumaadaane, inantaad adigu nolosha iska calmanaysaan ma isfahmi karaysaan? Ma isfahmi karaysaan? Ka kaale lamaankiisa qof waliba sida uu u fahmayo horta isagaa yaqaana, isagaa yaqaana qofka lamaankiisa iyo dabciyadiisa. Laakiin isfahanka labada jinsiya guud waa qodob asaasi oo ay tahay qofku inuu baadho. Waxaa jira buug caan oo badigiinu aad garanaysaan intiina xirta bugaagta oo la yidhaahdo Men Are From Mars and Women Are From Venus. Ragguna waxay ka yimaadeen meeraha la yidhaahdo Mars, Dumarkuna waxay ka yimaadeen meeraha la yidhaahdo Venus. Venus iyo Mars waa laba meere, Mariikh iyo Zuhra, الرجال من المريخ والنساء من الزهرة, oo meerayaasha ah. Buuggaas waxaa qoray aqoon-yahan Maraykan oo la yidhaahdo John Gray 1992-kii, waxaana turjumay saaxiibkii Jacfar Sultaan Yuusuf Cabdi Cawad, waxaana loo bixiyey magaca Maan Rag iyo Maskax Dumar. Maan Rag iyo Maskax Dumar baa loo bixiyey. Waa buuggan, waa buugga ugu mudan ilaa iyo hadda caalamka buugaagta iyo daraaseynaha laga sameeyey labada jinsiya, labka iyo dhadiga, ee ka hadlaya, ee ilaa hadda buug ku gaadha aan lahaynin, ee lab iyo dhadig waxay yihiin miiska ku saaraya, kadibna ku odhanaya: labkuna wakaa, inan ma taha, labku wakaa, saas uu dhaqmaa, saas uu fekeraa, ee intaad labka noocaas adiguna ula macaamisho ka dhex raadsada ninkii aad doonaysay ee adiga kugu soo baxayay. Ninkana odhanaya: niyow, dhadiguna saasay u dhaqmaano, saasay nolosha u fahmaane, sidaa intaad ula falgasho ti aad iska anfacaysaan ka dhex raadso. Ilaa hadda waa buugga ugu mudan saaxaddaas labada jinsi wixii ka dhexeeya. Buug loo tartamay ilaa hadda ma jiro. Buugaagta kaloo dhan way ku daba faylaan. Miduu leeyahay Ilaahay kuma sabata daraaday odayga Steve Harvey, isagu wuu ku daba faylayaa. Five Love Languagesku walow kan isugu ugu xidhiidhsan yahay, haddana wuu kusii daba faylayaa. Buugaagta kaloo dhan way ku daba faylaan. Buugganoo in badan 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 aan ku taamayey, aan isla buugga maxaa Soomaali looga dhigi waayey, ugu dambeyntii buugga waa laga soo dhigay. Buuggan baan markaa falanqaynaynaa. Maan Rag iyo Maskax Dumar baa loo bixiyey. Waa labadeena mentality sidai u kala duwan yihiin iyo labadeena dabciyo, labadeena shakhsiyadood sidaynu u kala abuuranahay, ka rag ahaanteen iyo ka dhadig ahaanteen, ka lab ahaan iyo ka dhadig ahaanteenna. Magacan Mariikh iyo Suhra labada meere wuxuu uga dhigay, marka buugga gudihiisa aad gashaad arki doontaa, labada caalam, caalamka dhadiga iyo caalamka labku, waa laba caalam oo aad moodid inaanay bini aadmi ku wada dhaqmin. Waa laba caalam oo aad u kala fog, fahan ahaan, feker ahaan, dabci ahaan, dhaqan ahaan, si walba waa laba caalam oo kala fog. Maadaama laba caalam oo kala fog yihiin, waxaa moodaa sidii inta laba meere ay isaga yimaadeen inay dhulka isugu yimaadeen. Meerayaashaas, meeraha Venus waxaa loogu magac daray gabadh ilaahad ay caabudi jireen qoladii Romanku, gabadhi Cashtaar lo odhan jiray. Ereygan star gabadhu ka yimi. Af Soomaaliga waxa la yihahdaa waxarxidh, waxarxidh. Mariikhna waxa la yihahdaa Faraare. Meeraha waxarxidh iyo meeraha Faraare. Buugga gudihiisana saasoo kale loo adeegsanaya, reer waxarxidh iyo reer Faraare. Waxarxidhku marka waa dhadiga oo Venusa, Faraarena waa labka. Wuxuu ka dhigayaa sidii laba caalam inay isaga yimaadeen oo kale. Waa inaynu fahanaa lab ahaan iyo dhadig ahaan labadeenuba asal ahaan horta muuqaalkan guud inaynu biniaadmi ka nahay oo aynu isagaagnahay, laakiin caqli ahaan aynu laba daraf oo aad u kala fog aynu kala taagannahay. Caqli ahaan shaqo iyo shuqul toona aynaan isku lahayn, oo mentalityganu siduu shaqeeya uu aad u kala fog yahay. Iminka already marar fara badan horta barnaamijkan labkii dhadigu waxay ku kala duwan yihiin waan ka hadlay, marar fara badan waan ka hadlay, oo wax badan idinka mida buugga waaba haysaanba xogtiisa inta bodcastyadana ku xidhani. Already hadda waxaad moodaa in dhalinyaradu ay soo fahmayaan, laakiin weli waxaan si wacan noogu dhaadhicin in hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo fikir ahaan iyo dabci ahaan iyo dareen ahaan iyo adduun arag ahaan iyo fahan ahaan iyo dhan kasta oo nolosha ahba meel ina midaysa ay naadir tahay oo aanay jirin, nafna aynugu wada jirto, bini aadmina aynu ku wada tirsannahay, laakiin laba caalam aynu dacal kasta ka kala nahay. Cilladda ugu weyn ee dhalinteenna haysataa waa in inanku uu ka sugayo inantii inay nolosha u aragto oo nolosha ula macaamisho oo isaga ula macaamisho sidii uu isagu nolosha u arko kale, sidii nin oo kale inay ula macaamisho, halka gabadhiina ay doonayso inuu iyadana dareenadeeda la falgalo sidii iyadu ay nolosha u dareemaysay uu iyadana ula macaamilo. Taasina ma dhacayso, waayo laba caalamo kale, minus iyo plus baynu kala nahay. Asal ahaanba sababtaynu korontada ku dhalinayna, isu jeclaanayna, isu guursanayna, ubadka u dhalinayna, waa inaynu minus iyo plus kala nahay. Laba minusna koronto ma soo saarayaan, laba plusna koronto ma soo saarayaan. Labada xadhig baynu kale, labada fiilo ama waayire minuska iyo pluska kale ah. Maadaama dabciyadan kala duwan yihiin, gefka koowaad ee dhalinyaradu ku dhacda waxa weeyaan aan mawduucan sida faahfaahsan uga warhayni in inanku uu sida uu saaxiibka ula macaamilo doonayay gabadhiina inuu la macaamilo. Gabadhiina waa dhadigoo dabci ka duwan bay leedahay. Halka isaga hadalkiisu uu cadiya, ninka marka ragga hadalkooda badanka uu cadi. Haddii ogta aadan mafiicanta kurada waan fiicanay, su'aal ima weydiinaysa, nin saaxiib wejigaaga cillad baan ka yara dareemaya, maxaa yara sii ima odhanaysa, waan fiicanay macnaheedu waan fiicanay weeyaan. Laakiin adigoo gabadhii markaad igu tirahdo waan fiicanay, kurada waan fiicanahay, 101 tusaalood baa kuu dhalaya, muxuu kaa qaranaya, muxuu wejigiisu yara bedelaya, balaag suunidan baa yara sarreysa, xagaa boqol waxbaad ka fikirsa, si walba inuu kala duwan. In markaa qofba uu qofka kale ka sugo siduu isagu nolosha u arko ama adduun aragiisa ama mawduucan si uga falcelin lahaa inuu la macaamilaa, waa gefka koobaad ee dhallinyaradeennu ay ku dhacdo. Suuragalla ma aha in adigoo nina ay gabadhi kula dhaqanto sidii nin ama nin siduu kula macaamili lahaa. Adduunka hore noogama soo dhicin, imkana kama dhacayso, kamana dhici doonto. Haddana dabciyadaas sidaas oo dhan u kala fogi way isdhammaystirayaan, way isdaboolayaan, way isu minus iyo plus. Waxaa caynbacayn looga dhigay hees cajabiyeen. Dabciga ninka ka maqan gabadhu ee gabadha ku jira taasuu ka doonaya, iyaduna kan iyada kasoo maqan bay ka doonaysa. Mid kasta dabciga ka maqan buu ka kale ka raadinayaa, ka uu haystaa laakiin ma jirto sababu meel kale uga raadiya.
Waa sababta ay gabadhu u jeclaysato nin raganimadiisu ay dhan walba u sarrayso, nin ka dheer, ka muruqyo waaweyn, garhkii gar weyn leh, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, jiimaroo muruqyo waaweyn, magaranaysa, ka cod weyn, ka hanti badan, ka adduun badan, ka magac weyn. Waxaasna waa sababta gabadhu u raadiso. Halka ninkuna u raadinayo gabadha digaansho saayida leh. Dumarka Carabta waxay isugu faran "أنا أكثر منك أنوثة", waan kaa dhadigaansho badanahay. Halka kuwayguna afar farood ku gelinayaan faraha ku jabnay meesha. Gabadh dibicsan, gabadh naxariis leh, gabadh dabci hooyo ah, hooyo ah, caatifiyada aad u caatifad badan, halka ninkuna uu raadinaya waa isaga dabciyadan ku yaryahay. Maadaama aynu kala duwannahay, markaa dhibaatooyinka iyo arrimaha kale ee nolosha inaga soo waajaha isku si ugama falcelinayno. Mawduuca nolosha kaa soo waajahaya saad uga falcelinaysa, anigu ugama falcelinaya. Limaada? Laana waynu kala duwannahay. Inuu midkeenba ka kale ka sugo inuu sidiisa uga falceliyaana waa khalad weyn oo aynu ku dhacno. Limaada? Laana waynu kala duwannahay. Hal waxbaa inagu wada dhacaya, anna qaab labnimole baan uga falcelinaya, adna qaab dhadignimole baad uga falcelinaysa. Gaadhi baa ina jiri gaadaya, anigu waan boodaya, adna baad oranaysa halkaa yar inta istaagto. Adna dhadigaanshahayga baad ku falceliso, adigaa yara qayliyey, anna labnimadaydiyo anigaa tasarufee dhaqan ficilka sameeyey. Isku si ugama falcelinayno. Waxaa jira markaa arrimo aan marar badan qaabab kala duwan ugaga hadhadlay bodcastyadeena iyo meelaheena kala duwan, laakiin hadda waxaan soo qaadayaa 19 kala duwanaanshiyo. 19 waa kala badh weeyaan waxaa ku jira buug ayaan inoo soo qaadaya, kala duwanaanshiyo labkii dhadigu ay ku kala duwan yihiin oo ay mahuraan tahay inaynu 19-ka qodob isla fahanaa. Wixii kalena buuggan u dhaafay, wixii kalena buuggan u dhaafay. Kala duwanaanshiyaha koowaad aynu ku kala duwannahay: ninka markay dhibaata qabsato, aniga markii iminka dhibaata igu dhacdo, dabcigaygu waxa weeyaan inaan rag waxaan naftiisa ahaynba maaree. Dhibaatadaas si kasta waxaan isku dayaya anigu inaan u maareeyo. Sidaa awgeed sidaan dhibaatada u maareeya, dadka waan ka dhex baxaya, cid la tashan maayo, cid waxba ka weydiin maayo, buuq iyo waxaa geli maayo, meel cidlaa baan tegayaa, waan u fikirayaa, waan u qayilayaa, waan u shaxayaa, qorshayaal baan u dejinayaa, sidaan ula galgalan lahaa baan ka fikirayaa. Haddii aanu hawsha wada asxaabi wax yimaadaan, waan la garaynaya, waan la qoslaya, dumlad baan la ciyaaraya, culays Ilaahay ogiyana way saaran yahay. Marka arrinkaas haba yaraatee wax allaale iyo waxaan ka qabto aan waayaan arka arrinkaas inuu aniga iga tafdheer yahay, waxaan dareemaya wax la yidhahdo muquunsan, qahri. Waana qodobka Nabigu alayhi salatu wasalaam uu Ilaahay ka magan geliyay, uu lahaa: "Allahuma inna acuudu bika min qahri rijaali wa qalabati deyn." Ilaahu rag i muquuniya iyo deyn i qarqiyaan kaa magan galay. Qahrigu waxa weeyaan ninku markuu saa istaago arko mawduuca inaan waxba ka qaban karayn. Sidaa weli badanka raggu way qoslaan. Markaa raggu badanka way qoslaan, waxbaa dhacaya, wuxuu arkaya waxaasi inay dee Allah yarxamu tahay, halka in waxaasi ku dhammaadeen, dhoola caddanaya, uu qoslaya, maxaan ka qabtaa, ama wuu ooyaya. Labadaa ciladoodba, labadaa qodobba raggu way sameeyaan. Markuu arko inuu muquunsan yaho, arrinkan uu arrin ka tafdheer yaho, aan waxba ka qaban karaynin, markaasu wuxuu kula eeranayaa nin. Gabadh maaha, waa haddii gabadh dee uu isku hadlaynaya ay ka dambaysay waa meesheeda, laakiin majority ahaan nin weliba ka da'weyn ama ka khibrad badan. Maaha nin ay isku da' yihiin ama saaxiibkii ay isu dhundalolaan, uu og yahay inuu arrinkan wax ka qaban karo, ama nin ka da'weyn ama ka khibrad badan, kaasuu soo bandhigaya. Qaabka uu ugu soo bandhigaya waxa weeyaan qaab ah marka imika aniga saaxiib ka yimaado, uga araadan waxa nin saaxiib dhibaataa jirta, maxaa dhacay niyo, nin arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira. Laba ujeeduu qofka ninkaasi ka leeyahay saaxiibkay, anna isla labada ujeeduun baan u fahmaya. Ama ciladaa iyo khaladka meesha ka dhacay anuu igu canaanayaayo eedda qayb ku leh, ama taluu iga doonaya. Haddii aan dareemo inuu igu canaanayo, isdifaacaya. Maxaa adiga kugu watay baan leeyahay, maxaa anugu halkaasaan dhigna, maxaa adiga arkay? Haddii aan dareemo inuu tala iga doonayana, khabiir koofiyadda khabiirka xidhanaya, shoorbahan miiqayaa, kadibna waxaan leeyahay saa iyo saa iyo saa sameeyo, saa samee. Saaxiibkay wuu iga hayaa marka garab iyo gaashan wuxuu iga baahdana waa iga helaya. Cagsiga, gabadha markay dhibaata qabsato, waxa koowaad ay raadisaa waxa weeyaan ciday ku nafisto, ciday horta dhibaatada haysata uga sheekayso, cid inta la fadhiisato ay dhibaatada ku afrogto. Markay ka sheekaysa iyaduna way nafisaysaa. Ciddan maxay ka doonaysaa? Talena kama doonayso, tusaalena kama doonayso, xalla kama doonayso. Maxay ka doonaysaa? Inay dhegaysato, la tacaadufto. Walle Ilaahay ka cabso, my God, khaamamkiina yarara waa kaafii kala dheeri. Marka halka markaa dhibaataa ka taagan, halka markaa dhibaataa ka taagan, markaan anigu nin ahay ee inantii aan la hasaaway psychologyada inaan fahansanayn, inantii aan la hasaaway intii timaado ay dhib dhacday iga sheekayso, awadaaniyo maanta masalan mindi baa fariga jartay, ana maxaan leeyahay markiiba? Ama way igu canaananaysaa ama tala iga doonaysaa. Canaanima dhex taalo, gurigoodii bay joogtaa, iyadaa basal isku jartay. Tala canaantu meesha maxaa soo hadhay? Taladii. Maxaan leeyahay? Farmasiya ma tagtay? Gurigana farmasiya ma u dhowi? Halkiiban miiska usoo saaraya. Iyadu maxay doonaysaa? Oh my God, Allah gacanta ku tacaaduf iyo khaama. Anna mentalitygayguma diyaarsan.
Iyada hadhow tolo haddii dhibaatay dhacday aan uga sheekeyn heblayo, ha ani hawshaas ay gula dhacday oo meel baa mindi baa yara gashay, ama waxaan doonayaaba caafimaadkii bartaaba hadday doonto inaan talo oo kale weydiiyo, ani mindi baa meel iga sartay, ani wayla tacaadufaysa. Anu markaa nin arrin baa idin sheegayaa, ka rag ahaan ragga caadigaa baan sheegaya. Ragga caadiga marka dare wixii iskuma jiraane, waa nin iyo rag baa la keliyay. Ragga caadigaa adduunka Ilaahay waxaan ugu necabnahay in naloo naxariis, in naloo shafaqa naloo yeesho, in masaakiin naloo arko, in il miskiinnimo nalagu eegan layahdo miskiinka iska daaya ama miskiinka caynka mal. Adduunka Ilaahay ugu necabna, adduunka Ilaahay waxaan ugu necabnahay in miskiin naloo arko, in la yidhaahdo nin yaro iska miskiin oo iska shaqaysanaya, nin yaro iska miskiin iska daay, waan ka dhimanaa. Ragga caadigaa baan ka hadlaya, prinsiyada kama hadlaya anugu, amiirada inamada prince la baxay iminka meela socotaa. Iyadii tacaaduf bay siinaysaa, oh my God, xaggaa maxaa mindida maxaad isaga ilaalin wada, uma baahna anugu waxan. Sida awadeed markaa psycholojiyadda labadeydii isla fahansannahay, iyaduna inaysan u dhaqataan sidan aan u dhaqmo, aniguna marka iyadu dhibaatay la timaado xal uma sheegayo, ismana difaacayo, waan ka dhegeysanaya, walla wallaahi gacantiyo bal kamarada igu qabaan eego oo alla ugu dheeryaa qaamamkii de ogtayduba inaan munafaqadaynayaan waxaan u abuurnay. Marka la isfahansan yahay weeye. Anu markaan iyada soo wacanay hadalnida ii sheegto aan aniga la tacaadufin. Waa kala duwanaanshiyaha koobaad, waana sababta hasaawaha dhallinyaradeen uu badanka u wiiqmo ee hasaawaha dhalinyaradu ay isugu afkiran waayeen, ee sagaashanka ay hasaawa isugu dilaan, intay hasaawa intay isbaran lahaayeen ay buuqyadan ugu jiraan. Qodobka labaad aynu ku kala duwannahay waa sheekaynta, qaabka loo sheekeeyo. Ninku qaaciduu leeyahay khayrul kalaami maa qalla wadal, hadal waa kii koobane kaalin gala. 10 nin baa saxaaba baanu golo ku fadhinaa, 10-kaa nin nin baa sheekeynaya, inta kalena way dhegeysanaysaa. Ninkaasi 2 daqiiqo sheekada ku dhammaynaya, inta kalena ninba hadalka mar buu qaadanaya. Mawduuc baa la gorfaynaya, ninba hadalka mar buu qaadanaya. Shan lix dumaroo meel wada fadhiya, lixduba way hadlayaan, lixdubana way ismaqlayaan. Iyadoo marka hore la kala hadal badan iyo ereyada la adeegsanayo lagu kala badan yahay, muddada qoladeeda ragga inaanu hadalka si uga wahsano. Anigii midhmidhda uu hadalku wiiqay mooyaane, gacantaydu inta laagtay bale midhmidh uu hadalku wiiqay mooyaane oo tuunba ka jeexantay mooyaane, si guud nimanka waxay moodaa hadalka inay ka wahsadaan. Si gaarana marka mawduuc la sheegayo, kanin ahaantaada nuxurka asaasigaad sheegaysa. Aniga halkan waddadan baan soo socday, haa, laba ninoo isku xanaaqsan, laba ninoo meel shax ku wada ciyaaraya, ama laba nin baa isjeedhahaye, way isku xanaaqeen oo cambar bis cayno, mid baa tooris ka soo jarayoo kii kale ku aasayba oo ma dhintay nin horta dhakhtarkaa loo qaado, ma garan inuu dhintay iyo in kale. Sheekadaasoo dhammaystiran baa saaxiibadiis iyo saasay ku liqayaan. Laga yaabaa inay su'aal newton qolamay ahaayeen iyo wax caynkaasay lamaybiina yiri weydiiyaan, laakiin sheekadaa nuxurkeedii waa iga hayaan, faahfaahin kale igama baahna. Inanta laakiin qaabka iyadu u sheekaysaa waxa weeyaan inay maa qabla taariikh ka soo bilowday, prehistorygii, berigii dhulka diinosooradu ay ku noolaayeen, kadibna 3 saacadood ay ka sheekayso sidii waxaas u dhaceen. Deetna ninkii markuu xanaaqay mindi buu iska soo jaray. Anigu mindidii markaan arkay waan suuxayba, aba waa kan jawigaa iga qaban, dhaqaaqi kari waayey, sidii inuu gaadhi hataa hadduu gaadhi jiriya maan dhaqaaqi karan. Wax alali waxay dareemayso o dhan bay ka sheekaynaysaa, gidaaray soo jiidhaysaa, waa xalwadaynaysaa, way xawaasheynaysaa. Hadhowaysa ninkii mindi buu geliyey, deetna dhakhtarkaa loola carar. Ilaa hadda wadnaha ay dhacsan. Oh my God, qaab sheekeynta waa ku kala duwan. Walidaalik rag ahaantayada marka gabadhu haddaana psycholojiyadda fahansanin, gabadhu marka sheekeynaysa ma dhegeysano. Inankaad imika la hasawdo ama odaygaaga haddii intaad hebel waxbaan kaaga sheekeynaya kaaleeda sheeko u bilowdo, kadibna aad sheekada cabaar yara wado ilaa 2 daqiiqa markaad wado, marka dambe aad tahay hadda maxaan ku lahaa, laga yaaba inuu erey ka soo xasuusto ama laba erey waxaad ku lahayd, uu baxaya. Hadalladii ugu horreysaad lahayd buu focuskiisu raacaya, waayo wogi inaad caawa uga sheekeynayso. Markuu toorida saa ula soo baxay, juququfteedii markaan maqlay baan jiray codayo, dabeetana markaan bidhaanteeda iyo hillaaceeda arkaysaa indhaha iga marayna sidii in dhuunta la iga geliyay bay la noqoto. Waxaanaad ka sheekeynayso ogyahay, laakiin ma ceeb maaha, dhaliil maaha, waa dumarnimadaada. Saasaad u sheekaysaan markaad kulantaan, iyagu saasaad u sheekaysaan. Muhiimaddu waa in la isla fahmo. Anna waxaan jeclay khayrul kalaami maa qalla wadal. Ninbaa wuxuu odhanayaa trendi ma arkaya TikTok, wuxuu odhanayaa gabadhiisu gole new best friendkayga, saaxiibkaygii ugu qaalisanaabaa dhowaan guursanaya. Sanaysaa new talo goormuu guursanaya? Sunay ma garanayo. Xagaa frantigelsku ka dhacaya? Sunay ma garanayo. Timeku waxa diiday waa timeka, ma garanayo. War haddaa maxaad garanaysaa inuu guursanayo maanu garanaya, isaga isuu sheegaya meeshuu ku guursanaya halka. Wabillahi tawfiiq. Mid kale la arkay trending kale, gabadh baa ninkeeda message jirayo, oday baa ka sheekeynaya, comedian wuxuu leeyahay message baa maalin la soo diro oo ninkii hebel la odhan jiray baa gaadhi shil gaadhi gale, u soo ducee. Soo xaaji ah, message baa laysoo diray, ninkii hebel baa shil gaadhi galay, u soo ducee. Markaan rag nahay waxaan odhanaa niyow oo niyow marka u soo duceeda baan ka fahmaya already ninkii inuu nool yahay. Aniyo Ilaahay ha u yasiro inaad wax ku jiray oo siiruu guud dhowr su'aal balgay markiis gabadha waxaa odhanaysaa waa nin waxbuu gaadhigu ku jiray ma garanaye, ninkaas dhakhtar buu yaalla u soo duceey un baa la yidhi. Soo goormuu gaadhigu jiray ma garanaye, ninkaas dhakhtar buu yaalla u soo duceeyey baa la yidhi.
Carruurtii ma heblaaye, carruurtii ma la socdeen? Naama garanayo inuu dhakhtar buu yaalla, usoo duceeyo baa la yidhi. Cid kale meesha ma ku dhimatay? Naama garanayo, ninka usoo duceeya dhakhtar buu yaalla. Mise dadka xaaqadii ku dhashaa, maxaad garanaysaa hadda? Shir waxaan garanayaa in lagaa doonayo inaad ninka u ducayso, ninku waa dhakhtar buu yaallaa. Idinku sidaad u macaamishaan, anaguna sidaan u macaamilaa. Midkeenna ceeb iyo dhaliil male, laakiin muhiimaddu waa in la isla fahmo, waa inaan isla keeni karno. Kala duwanaanshiyaha saddexaad, gabadhu markay nin jeclaato waxay isa saartaa mas-uuliyad ah ninkan inay horumariso oo ay hagaajiso, oo ninkan ay kor u qaado, oo ninkan ay ka dhigto nin haldoor halyey ay ka dhigto. Dabeecadihiisa xun oo dhan bay dagaal la gashay, waxaan iska daa, waxaan kale iska daa, taladeeda khayral macquul noqoto. Sidan uu yahay inuu kasii wanaagsanaada bay doonaysaa. Taladeeda talada badanna ninku xakamayn buu u arkaya, wuu kasii durkayaa. Siduu yahay inay ku aqbashaa buu doonayaa. Markay la talinaysana ay tahay mar ay u muuqato. Waayo, kala duwanaanshiyaha afraad baad cilada ka helaysaa. Qodobka afraad aan ku kala duwanay waxa weeyaan, ka niman ahaantayada markay wax ciladoobaan, waxaasi ilaa ay completely wada ciladoobayaan ma hagaajinayno, ma taataabanayno. Muraayadan mobilka saaran dee hal dilaac hadduu galo mataad as long as dilaac yar qura uu yahay oo aanay waxba carqaladaynaynin, waad iska daynaysaa. Saddex dilaac hadday galaan, afar, shan, markay gaadho muraayadan inay bugaaxanto ama wax si wacan aad uga arki weydo, markaasaad iska soo bedelaysaa. Lacag la'aan maaha, saqajanimanaga maaha, psychologiyadeeda noocaas. Shaygani marba haddii uu shaqaynayo oo weli qualitygiisi uu leeyahay, muhiimad maaha inuu qurux badan yahay, inuu qurux badnayn, sidiisaa loo daayo. Maalinka shaygan uu qualitygii waayo, awooddii iyo tayadii wax ku qabanayay uu waayo, ama uu howlgabka noqdo, maalinkaasa la bedelaya. Psychologiyada raggu caynka. Psychologiyada gabadhan waxba mar walba waxa quruxda badan bay danaysaa. Iyadoo aanay galka mobilkeeda aanay waxbaba kasii noqon ayay iska sanifaysaaba. Galka midabkiisa ku yara badanayo, 15 casho bil bay hayse, mid kale ay doonanaysaa $10. Anna January galkan geliyay baa ilaa ku jira, laga yaaba inaayu 2 sano kabacdi inuu saa ugu jiro. Meelo socotaa. Marka kanin ahaan annagu xataa rag ahaantayda, annagoo aan talada iska doonan islama talin. Saaxiibka iskala fadhiso, nin kula talinaya waxaa iska daa inaan ku dhahdaa way adagtay. Dee arrinkaasi arrin shaayicoo muuqday sogaa mooyaane, ama ninkaad lix jeclo weynaan ka leeyahay mooyaane. Kaniman ahaantayda markaa markuu qof ii yimaade uu ila taliyo, waxaan dareemayaa, masalan tusaalehan kaba soo qaad, cillad baan leeyahay. Adigu cilladaas waxay doontaba ha ahaato. Cilladii buu qofkii igu arkay. Cilladdu cillad aniga ila weyn maaha. Uma arkay cilladani inay gaadhsiisan tahay marxalad ay baaba iga dhigto. Uma arkay inaan nolosheedu ay marayso. Gabadhan waxay doonaysaa iyadu inay aniga nolosheeda intan ay joogto kasii wanaajiso. Anna nolosheeda waxaan arkaa nolol caadiya. Khaladaadkayga waan leeyahay, haa, haddaan doono balwad baan leeyahay, xumaan kalaan leeyahay, waxbaan leeyahay, tan halkan ii dhig. Laakiin sidan aan ahay nolosha inay caadi igu tahay. Iyadu waxay doonaysaa anigoo dhan transformation inay igu samayso, gebigaygaba meesha inta iga saarto meeshan meel kasii sarreysay ay gaadhsiiso. Anu maxaan u arkayaa marka in ay gabadhani i controleyso, ama cagsiga maxaan u arkayaa in aan noqday qof liito oo yasan, heer xumaantaydii ay gaadhay gabadhii aan la sheekaysanayay intay u muuqato inay isku daydo xaaladdan aan ku jiro intay iga saarto, inay xaalad ka wanaagsan i geyso. Maadaama dabcigaygu yahay shay markuu yara ciladoobo ciladiisa waa la iskaga haysanaya as long as uu caadi yahay, uu shaqaynayo. Laakiin marka shaygan la iska soo taagay uu howlgabka noqdo ayuunbaa la bedelaya. Anigu sidii gabadhan aan la hasaawayo ama xaaskayga ahi howlgab inay aragto kalan dareemaya. Markay isku daydo mar walba inay sidan aan ahay iga sii wanaajiso, xilligan ha seexanin, xilligaas seexo, goor hore seexo, subxii goor hore kac, waa xilligaad hurda, talooyinkaa faraha badan leh, saas buu ninku ka qaadaya. Markay marar badan arrimihiisa shakhsigaa kala taliso, wuxuu dareemayaa sidii inuu gaadhay heer ay dadka u muuqato, ay dadku si toosoo cayaana u arkayaan ninkii hebel inuu baaba noqday. Taladaasi haddii ay ka timaado gabadh iyo hadday ka timaado nin isaga ka yar, qof isaga ka yarna, ninku marka horeba sideedu saas uga sii qabaa. Maama baa jirta tiraahdo dumarka iyo carruurta meeshay kugu bartaan waa la iskaga tagaa. Meelo socotaa, saas buu kasii qabaa. Waxba yaanu kusii tiigaanin. Kala duwanaanshiyaha shanaad, gabadhu waxay danaysaa mashaacirta iyo xidhiidhka dadka iyo biniaadmiga ka dhexeeya. Ninkuna wuxuu daneeyaa waxyaabaha muuqda ee maadiyaadka iyo horumarintooda. Labada dhanba waa loo baahan yahay, noloshu way u baahan tahay, laakiin daraf inuu ka doono darafka kale inuu la mid noqdaa waa khalad. Halka markaan leenahay ninku maadiyaadku daneeyaa, ninku maadiyaadka uma daneeyo isticmaal ahaan, dumarkaa u daneeya. iPhone 17 baa imika soo baxay baan filayaa. 17 ka cidda ugu badan ee qaadanaysa waa dumar. Rag iyo dumar markay noqoto, raggu 15 iyo 13 iyo wax 14 iyo waxbay iska sitaan. Cidda ugu badan ee qaadanaysa waa dumar. Waxyaabaha quruxda badan cidda loo soo saara waa dumar. Productiga dumarka, productiga ugu quruxda badan adduunka waa ka dumarka uguna qaalisan. Xagga marka laga eego dumarka maadiyiina oo xagga maadiga u janjeera, raggu nolol caadiyaho stable, dhowr shaar uu kala bedesho hadduu haysta, alxamdulilah. Laakiin danaynta markay noqoto, raggu nooc tartana baa ka dhexeeya. Wuxuu danaynayaa kombyuutarka ugu xawaaraa dheereeya, quantum kombyuutaradoo kale, gaariga ugu dheereeya. Darawalnimada yaa jecel raggiyo dumarka? Raggaa jecel. Gaari wadista raggaa jecel. Gawaadhida ayaa ku tartama ragga, dumarku aad bay uma kala yaqaanaan. Meelo socota.
Waxyaabaha ayuu ninku daneeyaa iyo baahiyaha noloshu ay ku socoto, noloshan soconaysaa baahiyaheedii. Gabadhuna fidra ahaan, maadaamay hooyo tahay, maxay danaysaa? Xidhiirka dadka ka dhaxanaya. Sidaa awadeed qoyska hooyadu dhimatay, aabuhu nool iyo way kala daataan, oo aabuhu xidhiirka carruurta iskuma hayn karo qoyska. Laakiin odayga uu dhintay, laakiin hooyadii ay u nooshay, xataa haddii carruurteedu shan aaba kala dhaleen oo kala duwan oo shan qabiil ay kala yihiin, hooyadu way isku haynaysaa. Waa xidhiirka bini'aadmiga ayay hooyadu inoo qaabilsantay. Meelaha aabuhu ku liita weeyaan aasi hooyadu inoo qaabilsantay, waana meelaha ay tahay inaynu fahnay inaynu ku kala duwannahay. Qodobka lixaad, ninku wuxuu daneeyaa tayada ama in baahidaas un la daboolo. Shay markuu iibsanayo ama shay uu isticmaalayo ama shay uu doonanayo, ama wuxuu daneeyaa shaygan tayadiisa, raandhiiskiisa, waqti intee leg buu waxan ku haynaya, ama wuxuu eegayaa shaygan inuu baahida daboolayo. Gabadhu laakiin waxay eegtaa waxa la yihahdo dawq, dhadhansi. Shay dhan oo adduunka ugu qaalisan bay keliya ku gaari $50,000 bay waxay keliya ku nacaysaa midabkiisu aanay ka helin. Dawq iyo dhadhansi, quruxda dhadhansiga, quruxdii dumarku aad u leeyihiin oo ragga ay kaga sheegan yihiin. Waa sababta wax soo saarka dumarka aadka loogu qurxiyo, laakiin wax soo saarka raggu aanu aadka ugu quruxda badnayn. Si kale haddaan u dhigno, kanin ahaanteeda imika haddaan gaajoodo, hudheel baan cunto ka doonanaya. Ragga caadigaa baan sheegaya, adkayaasha haddii lijannada kuguma soo dhacayso niyo caawa intaad hudheel hebel tagto, jawi soo qaado, intaad meel casho wacan dhigato, si wacan u casheeyo, biisa dalba ama waxaan kala dalbo oo caawa nafta jawi soo sii maayo. Ama waa inaad tayada heshaayo, aad hilib iyo wax doonatayd sidii nin weyn taasaa u garanaysaa, laba jeer digdig ka siisaa ayaa deetana ka kacdaa meesha oo wax taya leh, hilib iyo wax taya leh, biisa iyo waxaan macno male. Ama waa in baahida la daboolaayo, nafar harikooy aad meelahan kaga adkaysa, dahabi iyo yaro gidira ama haafeyn ama bariis ka qarac adigu wuxuun ku ama baahidan iyo gaajadan jirta baabi'i, ama haddii lacagtu ay ku gaarso wax tayo leh cun. Qurux kama fikirayno, jawi iyo vibes kama fikirayno. Sida aawadeed ragga caadiga ahi arki maysid snaabkooda iyagoo cunto duuduubay, halka meheradaha cuntada sida yar yar qurux badan iyo keega yar quruxda badan sameeya aanay cuntada u samayn cunto ahaan ee ay u sameeyaan snaabka iyo sawirada laga qaadanayo Instagramka. Snaabka iyo sawirada laga qaadanayo Instagramka ay u sameeyaan, iyayna ugu talagalaan dumar, rag uguma talagalaan. Suuragal maaha Aadan bay ilaahay daagu intuu tago meel yaroo Istanbul ku taalo, chocolate macmacaan iyo wax samsamaysan intuu soo fadhiisto, loo soo dhigo, inta saa dubo snaabka soo dhigo, snap on la ogaada aadan sahan baa ku qoran ku yaaca snaabka. Intuu snaabka soo dhigo inuu yidhaahdo waa aan meel soo dhigo si ilaa hadda ma garanaya xataa inantu haa, laakiin ma garanayo macne ku dhex jira in cuntaan cunay aan soo duubo. Talabaad, awooddan ku sugi lahaa meeday? Awooddan cuntadan hortaale ku sugi lahaa meeday? Markayga horaan hortkeega iyo malaayacni doonanay, hilib iyo waxbaan doonanay, wax markaan la soo dhigana ninku isagoo sixniga soo sidaa ka hortegaya hamuungarayaan le maba fadhiyi karaba meela socotaa. Gabadhu markaa waxay eegtaa dawqa waxa la yidhaahdo, dhadhansiga, quruxda eegtaa. Ninkuna tayadu eegayo, quality. Waa meelahaynu aadka ugu kala duwannahay. Sidaa aawadeed baa markaan aragno nimanku badigoodu, maadaama psychologiyadan aad loo fahansanayn, nimanka badigoodu marka kan gabadhiyo kule caawa nin intaad casho geyso aan israacna caawa, deetana meel inta la casho geeyo, meel la fadhiisanayo, la wada cashaynayo, waxba isma bedeleen. Ninkan isagu waxbuu cuni jiray, wixii uu cuntadii uu cunto kale ku bedelay. Caawa inuu hotel qaaliya fadhiyo ama lacag qaaliya wax ku cunaya muhiim maaha. Vibeka hotelkiiyo waxaan adigu kugu socdaa isaga kuma socoto. Jawigan la qaadanayo, wada sheekaysigan iyo istaawashadan iyo my God iyo Instagram, waxan waa gabadha weeyaan. Ninka waxaan uma bilowin. Isagu wuxuu leeyahay niyow lacagta bal waxaas keega yar oo isa saarsaaran baa $5 ama $10 lagaga qaaday. Tana isaga diiqad ku aba. Waxaan idinkaan idinku sasabna, haddii wiilkaad hasaaweysaan ama ninkaaga odaygaagu uu waxyaabaha kuu sasameeyo, waxaad ogaataa waxyaabaha inuu dulqaad kugu samaynayo. Intaa meel ku qoro. Habeenkii ku casho geeyo, waxaa kharash ku bixinayo iska yarana maynarkaa, dulqaad buu ku wadaa. Ninka abaal gaara ugu hay, uga mahadnaq. Qodobkaa sidiisa ugaga mahadnaq ee uun dibadda la isu raacay dhiidkan iyo waxna waa gaare. Aad bay raggii dumarku mawduucyada ugu kala duwan yihiin. Annagu waxaanu eegnaa tayada iyo in baahida meesha jirta la daboolo. Sidaa weyd ninku hadduu saddex shaari iyo saddex surwaal isku bedeli layahay, wabillahi tawfiiq. Gabadhu laakiin dharkii maanta xidhatay at least weynaanay bisha dambe xidhan, xataa hadday ku noqnoqonaysaba oo aanay tuuri karayn. Waxyaabayn aadka ugu kala duwannahay bay ka mid tahay. Qodobka toddobaad, ninka waxay noloshu dhadhan u samaysaa marka uu dareemo in loo baahan yahay. Halkaa hablo, run baan idiin sheegayaa. Anu waxaan ahay aadan ahaanteyda ragga aaminsan inantu ha shaqaysato, as long as aanay carruurteeduna ka dayacmayn, hooyanimadeedu aanay ka wiiqmaynin, ay shaqaysan karaysa, xirfad ay ku shaqaysataa, so waxna aanay ka ba'aynin, ha shaqaysato. Waayo markaad waaqiciin maadaryaalow eegtaan, raggii Soomaaliyeed maanta kama soo baxayeen badigooda mas'uuliyaddii. Inantan bariinta carruurta lagu furaaba lagaga dhaqaaqaya, iyadii carruurteeda halkaas islaacayaan. Anuu ragga ayaysan baanahay waaqacan maanta la joogo, war inantu ha shaqa tagto, ha baahi baxdo, ha isku filaato. Laakiin farqi baa u dhexeeya inay inantu shaqaysato, baahideeda la soo baxdo, iyo inay aaminto fikradda tirahda strong independent woman.
Strong independent woman cidda keliyaha ay dilayso waa gabadha. Limaada? Laanna ka rag ahaantayda dabci baanu psychologiyad baanu leenahay. Psychologiyadaas waxa weeyaan self worthigayga iyo qiimigayga kanin ahaan waxaan dareemayaa marka lay baaho, marka la yidhahdo maanta waa maalintii Aadan, marka la yidhahdo arrinkan waa arrinkii Aadan wax ka qaban jiray, marka la yidhahdo golaha Aadan baa maqnaysaa loogama hadleen, marka Aadan baahidiisa la muujiyo ayaan anigu self worth dareemaya. Halka cagsiga adiga marka qaalinimadaada iyo inaad meeshan boqorad ka tahay lagu muujiyo oo madaxa meeshan ugu sarreeya aad tahay oo adiga lagu kolkolinayo, aad dareemsa self worthigaaga. Waxaa jirta maamaa marar badan oo idiin sheegay tiraahda: saddex baa ragga u liita: nin tegayo aan la celinayn, nin jooga oo aan la tirinayn iyo nin maqan oo aan la tabayn. Golaa la jooga, waa la fadhiya, hebel baa jooga, hebel lama tirsanayo, hebel waa asal madoorshi, tiradun baa lagu badiyaa. 20 nin baa meesha fadhiya la odhanayo, isagu waa 20 buu ku yi. Haddii uu tegayo intuu xanaaqo uu golaha ka baxayana lama celinayo, dee nin magaalo ka dudow siiga yara baa la yihahdaa, waxaa taraysaa yaraa. Hadduu maqan yahayna lama tabayo, lama odhanayo war xaajada hebel baa maanta ka maqan, xaajada halkaa baashu may gaadheen. Waa ninka ragga ugu liita. Waa saddex nin ragga ugu liita. Kanin ahaantayda waxaan doonayaa oo gabadhayda lacagtan hablo ay leeyihin ragga Soomaaliyeed lacagta ninku waa inuu lacag lahaado, inuu gabadha lacagta iyo waxan ay ka sheekeynayeen anaa diyaar la'a. Marka nin caadi ah anaa gabadhaydan inaanay baahi dareemin diyaar la'a, anaa waxa waxaan soo shaqaystaba miiska ka saaraya. Laakiin waxaan sayg dabci aniga igu abuuran ah in gurigayga layga baahan yahay, in maqnaanshiyahayga laga dareemayo, in waxtarkayga laga dareemayo gurigayga. Sida awadeed gabadheedu ha shaqaysato, lacag hala ahaato, hayga hanti badnaato aniga, hayga mushaar badnaato haddii doonto, laakiin waxaan doonaya inay kariimadeeda iyo baahiyadeeda iyo arrimaha noocaas aniga daba farsa ugu tawarta hawsha iyo hawshaas ama ay garaacasho iyo garasho miduna unu lahaa. Marka laakiin gabadheedu ay ugu tahay anigu strong independent woman baan, gabadh adagoo isku filan baan ahay, wax aliya waxaan kaaga baahnay ma jirta, gogashaa isugu keenkeen. Anigu horta gabadhaas wax alaaliyo wax adduunna iga heli maysa, arrinna iga heli maysa, kalgacayl iga heli maysa, halkaa waa isku fuuli karnaa. Intaa wax ka badan anigu ma hayo, waayo anigii qiimi meesha kama lihi. Qiimigaygu muxuu ku xidhnaa? Qiimi mas'uuliyad baa Ilahi subxana watacaala i saaray. Ilahi subxana watacaala mas'uuliyaddan uu saaray iguma odhan iyo qawaamaan kaa dhigo, mas'uuliyad baan ku saaro, halkaa Ilahay kagama hadhin. Dee wuxuu igu abuuray fidradii mas'uuliyaddaa ka soo bixi lahayd, fidradii iyo dabcigii mas'uuliyaddu i saaray waa maxay? Self worthigayga waxaan dareemaya markaan dareemo golaha in layga baahan yahay, gurigan in layga baahan yahay. Hadhow maxaa niyadda ku dhisanayaa? Carruur baa kaa dambeeya, xaaskaagii baa kaa dambaysa, reer baa kaa dambeeya, inan baad reer ka soo guursatay. Kadibna shaqadan aan hayay waxbaan xamaasad ugaga helaya, waxaan qabanaya si wanaagsan u qabanaya. Mayla socotaa? Marka laakiin gabadha igu saarni anigu independent baan, wax laaliya waxaan kaga baanay ma jirtaan, halkaas un carruur ku wada dhalalo. Even xataa gabadhaasi waxay iga waayeysaa kalgacaylkii aan u muujin lahaa laabteeda ugu jiray, kalgacaylkan u muujin lahaa Ilaahay laabteeda u geliyey ayay xataa waayeysaa, iyadayna u daranta. Anigu waa aqaan habeenkayga xusaan u galgasho markaan nin ahay, cadkayga habeenkaasaan u dhacsado, Ilaah waa i baray taa, iyada wararka ma qabo. Iyada laakiin kalgacayl iga helin oo naxariis iga helin oo jacayl iga helin oo hoo iga helin. Meela socotaa? Fikrada dhalinyaro habluu si gaar ah ugu baraarugaan. Inantu adigu takhayal ninkaagii aad isqabtaan oo aad dareemaysa agtiisa inaadan ahayn boqoradda qalbigiisa ugu sarraysa ama qofka ugu qaalisan agtiisa aadan ahayn, bal qiyaas saad ninkaa ula noolaan lahayd. Ninkaas kalgacayl makaa heli lahaa? Galmar raaxale makaa heli lahaa? Wanaag makaa heli lahaa? Hawlaha gurigan idin yaallaad qabanaysa si niyad leh oo aad ku qanacsantahay ma u qaban lahayd? Ninkaa maxaad ku agjoogay? Maxaad habeenkii kala soo agtoosi lahayd ninka? Ninkaad og tahay in agtiisa aadan qalbigiisa positionka ugu sarreeyey kaga jirin ama qiimiga ugu sarreysa aadan ku lahayn, aadan halkan u saarin, aad dareemayso ihtimaamka ugu badan aan ku siinayn, aad dareemaysaa sida la noolaanshihiisu adag yahay. Gabadhayda hataa higa lacag badnaata aniga, laakiin haddii aanay arrimahan aniga baahi ii muujinin, malihii aniga i bari, malihii i dawarso, malihii inta halkan soo fadhiiso xataa waa kan iyo ii calaacal, no, laakiin i dareensii meeshan in anigii aan ka maqanahay kinda. Idinkaa hadhow iska baran doona markaad reeraysataan, kuwa reeraha way yaqaanaane. Waynu isku tiirsanay dhalinyaro. Intaad emotion u baahan tahay inteedu inankuna u baahan yahay, laakiin waa emotion isweydaara. Isna wuxuu u baahan yahay in loo baahdo, adna waxaad u baahan tahay in casiisa mukarama lagaa dhigo, cirkaa lagu geeyo, madaxa lagu saarto, aad dareentid meeshan boqoradii ka talinaysa inaad tahay. Waa dana isweydaara. Tan haddii aad uu kaa waayo, tanaad adna ka waayeysa. Sidaa awadeed ficiltan kan iminka baraha bulshada ka jira la dhex gelinaya inanka iyo inanta iyo already iyadoo la loolamayo la isguursanaya, idinku noloshiina u diray ka kaalitaan. Haddii inantu ay independent iyo strong independent iyo fikradda intay aaminto ay saa ugu dhaqanto, inaad shaqaysataan hadda kugu oo aad hantidaada la soo baxday waxaaga akoon ka ninka caadiga wuxuu ku leeyahay walaal shaqaysan soo maha, waxaaga akoon ku shubo, laakiin aniga arrimaha iita adaa weliba sidaa lagugu leeyay sidaa haddaba shaqa isku afgarataan. Fikradaha noocaasi marka haddii ay gurigaaga dhex galaan, strong independent woman baan hay, waxaa adigiyo ninkaaga hadday idin kala dhex galaan, adaa ku dhib qaba, adaa ku dhib qaba.
Ka kaale, gabadha waxay nolosha u dhadhamaysaa marka ay dareemayso qiimiga self worthiga, markii in iyada la qiimeynayo meeshan inay iyadu boqorad ka tahay, inay iyadu kaalinta koobaad kaga jirto. Waana sababta uu ninku u jeclaysto, xataa haddii gabadhiisu ay isku filan tahay, haddana baahiyaha qaar inuu isagu buuxiyo. Kala duwanaanshiyaha sideedaad: jacaylka ninku wuxuu ka raadiyaa ixtiraam, gabadhana waxay ka raadisaa ihtimaam. Ninku markuu wax jeclaanayo ama gabadha doonaysa inuu gabadha uu doonayo inay jeclaataa, jacaylku ka doonaya waa jacayl ixtiraama, jacayl qadarina, jacayla inay wixii Ilaahay isaga mas'uuliyaddeeda saaray uga dambayso, jacayla inay ninnimadiisa ku ixtiraamto, jacayla inuu mas'uuliyaddiisa qaato inay ku ixtiraamtay uga dambayso. So Ilaahay qawaam kama dhigin. Qawaamka Ilahay muxuu kaga dhigay? Bima fadala Allahu bacdakum calaa bacdi wabima anfaquu min amwaalihim, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, inay uga dambayso. Ixtiraam noocaas maaha. Eg, ixtiraam maaha waxaa ji wallahi waan ku qadariya madaxa saartay. No, ixtiraam afcaala iyo ihtimaam afcaala. Ka war haddii inta laga fartaan ku hado xaajiyo, wallahi ihtimaam iyo danayn fara badan baan ku siiyaa. No, danayntii, ixtiraamkii iyo ihtimaamka ama danayntii iyo qadarintu wax afka laga sheega maaha, waa wax ficil lagu muujiyo. Ixtiraamku wuxuu ku xidhan yahay bogaadinta waxyaabaha ninkan uu gabadhiisa u qabanaya ay ku bogaadinaysa iyo reerkiisa, uga dambaynta arrimaha uu mas'uuliyaddooda leeyahay, u xog qarintiisa in loo xil qariyo arrimihiisu aanay dibadda u bixin, iyo in gabadhiisu aanay ku noqonin gabadhi gaadhida gabadhii u timaadaaba ay geer gelinayso. Waxyaabaha nimanku aadka uga dhintaan bay ka mid tahay. Xaaskaaga iyo maanta iyadoo caadi aad kala tagteen oo aad u timi duhurkii guriga ku soo noqotay, qadadii oo buufsanaa, maxaa kaloo gabadh kale sii buufisay? Waa nooca ugu xunay gabadh laga dhigto noocaas. Saa muujin aad ogtihiin, waa ka dhintaan raggu. Ka kaalay, ka kaalay. Waxyaabaha markaa ixtiraamka ninku gabadhu ay ninkeeda ugu muujin karta iyo jacaylka u haysa ay ugu cabiri kartaa waa ixtiraamka noocaasa. Ihtimaamka uu ninku gabadha ay ka doonayso inuu jacaylka ugu cabiraana waa inay dareento boqoradda gurigan inay tahay. Xataa Ilaahay subxaana watacaala markuu guriga tilmaamayo, guriga wuxuu iyadoo guriga badanka ninkuu leeyahay, ninkuu ku seexayo, mulkiyadiisa ninkuu leeyahay, waa gurigii Aadan la odhanayo, haddana guriga Ilaahay gabadhu inay leedahay buu ku sheegay: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, dumarka guryahooda ha ka saareen. Waliba laba jeer baan filaya Qur-aanka inay ku jirto. Meela socotaa gurigan boqoradii iska lahayd inay tahay, meeshan iyadu inay ka taliso, in la fahmo iyadoo aan hadlin. Inan kasta waxay doonaysaa in ninkeedu ay nolosha la wadaagaysaa uu fahmo iyadoo aan hadal. Laakiin inanta Soomaaliyeed waxaad moodaa inan mentalityga cagsiga loo diyaarin waaye. Adna maxaa diyaar la tahay? Hadduu isagu ku fahmo adigoon hadalo, baahidaadi waxba aan sheegan, indhahaaga uu ka garto, adiguna maxaa diyaar la tahay? Anigu wax walba diyaar baan la bay kunaysaa. Ereygan wax walba waa nothing, wax alaaliya wax ka dambeeya ma jiraan. Wax alaaliya haddaad tahay maxaa diyaar la tahay ma garanayso. Waa tahay bal cayin, maxaa diyaar la tahay? Aniga galmadiisana waa iga helaya, cuntadiisa intaa waa iga helaya, intan waa loogi, intan mar walba uu kaa helaya. Laakiin adigaba intan waad ka helaysaa, cuntiya galmiya wax walba waad ka helaysaa. Adigu waxaad doonaysaa walaal inuu ninkani ku fahmo, dabcigaaga fahmo, oo ishaada wax walba ka garto, psychologiyadaada uu qaybo, oo codeskaaga iyo daahsoonayaashaada uu fahmee. Adigu maxaa diyaar la tahay? Inanta Soomaaliyeed mentalityga walaalay waxaana doonayso bedelkooda waa inaad wax dhaafsiisataa, uma diyaarsana. Xaqiiqadu waa caynka. Inanta Soomaaliyeed uma diyaarsana. Adigu waxaad doonaysaa Soomaaliya lagu fahmo. Okay, ninkan muxuu kaa doonaya? Moogta ninkan wuxuu kaa doonayo inaad qadarisaad, ixtiraamto. Qadarintii ixtiraamku waa sidee? Waa boqolaal hawlood iyo arrimooda ka dambeeya. Tallaabo kastaa doonaysa inaad fahanto, tallaabo kasta doonaysa inaad ka hesho, tallaabo cagsiya buu isna kaa doonaya. Waa wax Ilaahay isugu kan dhiibay. Gabadha waxyaaba jecesha waxaa ka mid ah in la fahmo iyadoon hadal, in baahiyaheeda loo fuliyo iyadoo aan sheegan, in dareenadeedu hadba sida ay yihiin loola falgalo, oo maalin maalinkay doonayso, maalin bay ka xiisanaysaa inaad dagaal samayso, laysku buuqo. Maalinka inaad la buuqday doonaysa, inaad maslaxada ma doonayso. Gabadha rabitaankeeda ka badan mar walba rabitaanka ninka, waayo iyadu waxyaabahay doonaysaa kala duwan, ninku wuxuu doonaya way cayiman yihiin. Waa kala duwanaanshiyaha kale aynu leenahay. Kala duwanaanshiyaha sagaalaad: ninka warkiisu waa cad yahay, gabadhana warkeedu waa dahsoon yahay, waa laalaab, waa caankaas. Oo ninka warkiisu waa khayrul kalaami maa qalla wadal. Haddaan ku leedahay arrin ari war arrin, wallahi alxamdulilah, macnaheedu waxa weeye inaad wallahi alxamdulilah intaa meel loo dhaafa ma jirto. Gabadha laakiin oo fiicanahayda waa taqaanaa, inta jira laydinku celay nama fiicnida, maxaa ku dhacay, fiicanahay kaal. Waa in markaa ninku uu fahmaa, gabadhuna ay fahantaa. Nin markuu kula hadlayo, ninka hadalkiisa wax laalaabani kuma jiraan. Ninka hadalkiisa siro la doonaya in laga dhex fahma hadalku kuma jiraan. Erey hadduu ku yidhi, macnaheedu waa ereygaasuu ku yidhi. Markaa socda ogtaa waar Aadan xagaa joogtaa? Suuqaan joogaa. Macnaheedu waxa weeye suuqaan joogaa. Macnaheedu maaha kulama hadli karo, macnaheedu maaha asxaab baan la fadhiyaa, macnaheedu maaha iga qallee. Ma xagaa joogta baad igu tiri, su'aal baad dusay, jawaabteedu waxa weeye suuqaan joogaa. Su'aasha su'aal miyay kaaga dambaysaa? Hadalkan suuqaan jooga waxba kalama dhex bixi kartid. Anna uguma talagelin haddaad kala dhex baxdana adaa waalan. Maxaad uga jeedaa suuqaan jooga haddaad leedahay adaa waalan? Ugama jeedo anigu waxba. Suuqaan jooga macnaheedu waxa weeye suuqaan joogaa. Dictionaryga xataa marka lagu noqdo waa caynka. Maxaad ka qabanaysaa? Dubnad baan ciyaaraya. Dubnad baan ciyaaraya macnaheedu iga tag maaha abti, waqti kuma haye. Haddaan doonaya kuladaan kuodhanaya gacalsanaa dhow kugu soo celinayo, dubnad baan qaar yara jafaya, mid baan yara tumaya, cadaamad ku dilaya.
Mayla socotaa? Annaga hadalkaygu wax daahdaahsoon male. Gabadhana erey kasta oo ay tidhaahdaa waa sida codeka kombiyuutarka oo kale, waxay doonaysaa inaad erey ka dhex fahanto. Su-aal bay waxyaabaha trendinga TikTok ka abaa gabadh baa imanaysa, ninkii su-aal weydiisa, waxay leedahay haddii aniga iyo gabadha, haddii la yidhahdo aniga $100 qaado gabadhaada dhunka, iyo haddii la yidhahdo gabadha adduunka ugu quruxda badan $100 ku dhunka, kebaad dhunkan lahayd? Su-aashani waa trick, waa xeeladu, waan ognahay. Haddana maalin kasta waan ku dhacaynaa. Ma garanayo nimankayga wax naga sidaa, maalin kasta waan ku dhacaynaa su-aalaha noocaasa. Wuxuu leeyahay dee milyankan inoo soo qaadi lahaa. Waxaa leedahay maxaad u odhan weyday? You supposed to say, waxay idinaad tidhaahdo adaa adduunka ugu qurux badan. Laa milyankaa Ilahay dartii ma inoogu soo qaadaan, waxba adduunka ugu qurux badan ma garanaye. Hadhowna milyankaa ma wada cunno, adigu ilaa qiyaama may dhundhunkanaysaa. Annaga waxaygu waa toos. Maalinba waxay soo dhigayeen nin yaroo sawir bay soo dhigeen Instagramka, coachku markaa kursigu ku jiifa, soofuu ku jiifa. Deetana isagoo saa TikTok u isticmaalayu dee gabdho bahalkii Instagramku gabdho qurux badan iyo wuxuu yiri egeegaya, waa ka dambaysaa gabadhii. Markay aragtaa way dagaal ku bilaabaysaa, dee dhowr waxbay ka jaraysaa. Mid baa xukuumadtii ku soo qoray qoladeeda nimanka wax naga siiya ma garanayo imse jeer baanu nidhi war markaad guriga joogtaanaad mishinada noocan gelaysaan gidaarka dhabarka saara, at least mobilka waxaad ka wadaan yaan la arkin. Waxaa jira xeelado karag ahaan waan ognahay waxan waa xeelado, laakiin mar walba waan ku dhacaynaa, waayo waan ognahay khasab xeeladan dagaal baa ka dambaynaya. Ma ila socotaa habla? Markaa fahmi oo aan idinka wadin garanana hadalkiin waa wada laalaab, waa fahmi karaynaa, idinka already waad na barteen, laakiin annaga hadalkayga midh laalaabi kuma jiro. Sida wax loo dahsoono looga dhiga ma naqaano. Sida hadal aad doonaysa inaad tahdo su'aal loo dhexgeliyo, Ilaahay wuxuuna bar in ereyga cad la yidhaahdo. Inaabti haa, inaabti waxaas waa caynka, halkaasaan jooga, waxaasaan qabanaya, saasaan cunaya, nacaaw film baan daawanaya, ma wada hadli karna, iga qalle, waan xanuunsanaya iyo caawan mahadsanay kuma odhanayo. Intaan ilmaabtiyaalo naga barta ka kaa. Qodobka 10aad buuggan waxaan idinku 19 qodob quraan idinka soo qaadaya, wixii kaloo dhan isagaan u daynaya, kuwii baynu ilaa hadda xilligaa ka marayna. Qodobka 10aad, nolosha raggu waxay ku dhisan tahay loolan, nolosha dumarkuna iskaashi. Waa waxyaabaha aadka ugu kala duwannahay. Raggu sibay loolan ugu kala jiraan, sibay raggu u kala xadaysan yihiin. Saaxiibkayga adduunka igu qaalisan isma hayno, xumaaninimo dhex tale, laakiin sibaan u kala xadaysanna. Sida aawadeed maadaama aan loolan ku jirno, maadaama midkaayba uu adduunka, aniga isagu loolan toosa kuma jirno, laakiin adduunkaan la halgamaynaa. Sida aawadeed arrimahayga daakhiliga, arrimahayga gudaha, waxyaabaha qalbigayga iyo mashaacirtayga iyo dareenadayda ku xidhan isuma furno ka niman ahaantayada. Nina nin kale noloshiisa daakhiliga ma faragashado, isagoo isagu u ogolaado mooyaane. Hadii jeer xerta simulation baa garanaysa, labada habeenimo meelaha markay gaadho ayaa albaaba qalbiga ay iska ballaqmayaan, intana saaxiibkaaga wada joogtaan ama adaa u sheekanaya ama isagaa kuu sheekaynaya. Waa cilladaha qoladeeda ragga ee leenahay mooshi dumarku inay sidaa yihiin. Laakiin sida caadiga ah saaxiibkay noloshiisa waxaan kala macaamilaya intuu iga sheegay, waxaanu iga sheegin ma weydiinayo mana qodqodayo. Waa la kala dhacnaa nolosha daakhiliga ah. Waa sababta markaa annaga saaxiibtinimadaydu ay uga raagitaanka badan tahay saaxiibtinimada dumarka. Waa sababta arrimaha yaga qoys aanan anigu faragashan. Iminka anigu markaan reer yeesho, adduunka guudkiisa ma jiro nin saaran intuu yimaado gabadheeda yara soo hadal qaadi kara. Hadduu arkayo gabadheediyo meel halkan ku tumanaysa, ima odhan karo aadanu gabadheedi halkan ku tumanaysa. Waayo annaga arrimaha noocaasa dhiig baa maydha. Ninka xaaskayga iyo caarkayga iyo gacan dhaafa dhiig baa naga dhaxaynaya, dhiig baa maydhaya. Haddii kale xaal baa lagu kala qaadanaya. Weligii baanan nin saaxiibkaya iyo nin xataa aanan saaxiib ahayn midna aan arrimaha qoyskiisa faragashanayn. Halkaas aad baan anigu libin uga haysanaa. Dumarku laakiin waa cagsiga oo markay saaxiibaanna waxay isula dhaadhacaan ilaa tafaasiisha ugu hooseysa ee noloshooda, ilaa iyo tafaasiisha ugu hooseysa isula dhaadhacaan. Sidaa aweed markay ilaa halkaas ugu dhaadhacaan, waxyaaba yar baa laga xanaaqayaayo inantiyo inan kale saaxiib la yar noqotay maalmo ku aragtiyadoo wada socotay, waxyaaba noocaasa waa la isku dhacaya, hadhowna waa la isu soo qaawinaya, midaba tii kale ka shifaysa. Tan kale aanu libinta dumarka kaga leenahay kaga wanaagsanna waxa weeyaan farageshiga qoyska. Ninna nin kale gurigiisa ma faragashan karo, waa dhimasho, dhiig baa maydha. Laakiin waa basiid inanta Soomaaliyeed inta inan kale u timaado inay tahdo naa ninkaagu muxuu hayaa, maama ninku sidan ma ku yidhahda, ninku xaggan ma ku geeyey, ninka sidan ku dhe, ninka waa ninkeeda u gacan dhaafto. La adri hablaha Soomaalida waxaa ka sidaa ninkan adigu ku qabaay sidee bay gabadh kale kugu soo gacan dhaaftaa? Walaalkayga aniga ila dhashay baan ku dhicin gabadheeda inuu i gacan dhaafo, wax ka sheego ama ilaba soo hadal qaadaba. Ma fiicna dumaashiyo, haa way fiicna, billahi tawfiiq. Ila socotaa? Marka annagu ka niman ahaantayda, maadaama si guud noloshaan loola nugu jirno, annaguna de nin walba noloshiisu ay u xadaysan tahay oo hadalkaaga aad is ilaalinayso, waa annaga arrimaha guda way noo dhowran yihiin. Arrimaha qalbigu annaga loog baa noogu xidhan. Si guudna markaan soo barbaarinay waxaa noogu soo barbaariyay ereyga nin baa tahay maxaad la ooyey, nin baa tahay sadkee, nin baa tahay cankatana. Dareenadayadoo dhan waanu liqnaa, dareenadayadoo dhan waanu liqnaa. Qodobka 11aad, gabadhu dabci ahaan way naxariis iyo xidhiidh badan tahay, ninkuna waa noole culujooga, waa noole cul ujooga, wax walba handadaad buu ku dareemaa, isku halayntiisuna waa yarta. Noole 90kaba handadaad ku dhex jira baanu nahay annagu. Waxaa jira marka inamadii hablaa la isku dirayo, waa ka ninka waxaad uga baahan tahay strong independent woman baa leeyahay. Dareenaday baabi'inayaan, dareen ay hablu leeyihin, dareenka waad igu raacaysaan hablu, dareenka waad igu raacaysaan, waad wada leeyihin, gabadh kastaa way leedahay.
Gabadhu waxay jeceshay ninka ay jeceshahay qalbigeedu u furan yahay, ama ha qabo ama ha hasaawaan, ee ay 100% isku halaynayso agtiisa inay ilmo yaroo carruura ka noqoto. Ninka laftarkiisu taa wuu jeceliyay, laakiin waa laba carruurnimo kala duwan. Idinka carruurnimadun waxa weeyaan carruurnimo ilaa iyo xataa isku daydaan suuqa markaad u baxdaan caqligiina inaad xidhaanba, aad isaga isku halaysaan. Waayo waxaad ogtahay ninkan waddada markaad maraysaan inuu xagga gaadhiga kaa marayo, romantic baad adigu ku dareemaysa. Marka niman idinka soo horbaxaan xagga nimanku kaa maraya, romantic baad adigu ku dareemaysa. Isaguna difaac buu ku jira. Isagu wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo inan la socotaba beri gaari jeera in ka badan intuu adiga ku ilaashanayo, loolan buu meel kaga jira. Waxaad doonaysaa inaad caqligan iyo waxanba intaad iska xidho, adigu aad sidii ilmo yar laba jirkaaga inaad ku noqotaa doonaysaa. Jawiga nolosha saasay adiga kugu jirtaa, isaga inaad mas-uuliyadda wada saartaa doonaysa. Dareenkaa waad leedihiin. Fidradaa yare basiidkeena ugu abuuran maa dareen aan anuguna idinkaga faa'iidaysayno, waa dareen aanu idinku ixtiraamno, waa dareen aan jeclahay inaanu idinka aragno mas-uuliyad aabanimo anaguna oo kale aanu dareeno. Dareenkaa yare fidrada ah baa la doonaya in dhexdeena laga baabi'iyo, inamadii hablaafka laisu geliyo. Meela socotaa annagu, laakiin kaanu doonaynaa waa mid nooc hooyanimo ahoo kalaa, waa mid hooyanimo ahoo kalaa oo wax badanoo naxariisa baa naga maqan. Somaana anagu soo arag idinkood nayra dhaantaano at least hablaa tihiinoo meelahaas annaga bad idin kolkolno intaan habti quruxdayda hayn, anagu waxaan habti quruxuna yidhahdana ma aragno, qalbigaa qiiqa naga baxaya. Marka ka nin ahaanta nolosha dhan hantidaad baad ku jirtaa. Halkaa markaan waddada marayo, socodkaygu hadduu si u yara dibco, waa lagaa shakiya, waa reefaslaa la is odhanaya, maan odhanaya inaan socodkayga adkeeya. Markaan meel joogaan hadal odhanayo, hadalkayga waa ka fiir. Xataa haddaan cadhaysanayo oo erey khaldan iga baxo, xaal baa layga qaadaya. Limaada? Lianna mar walba anigu maxaa wixii sax iyo khalad baan ku xisaabtana. Aniga nolosha liima cafiyayo, adigu waa inan baa lagugu cudur daaraya. Waynu isqabnaa, hooyaday baad caayaysaa, inaan ku furaabaan doonayaan kala tagno. War waa inaan cadhoosay baa la odhanaya, waa daranta inan tahayso. Adigu mar walba cudurdaarkaagu wuu kaa soreeya. Aniga nolosha hal meeloo laygu cudurdaara ma jirta markaan ninahay. Hal meel nolosha wax may kaaba kuma lihi, mid nafsi iyo mid jir ahaaneed toona. Erey kastaan idhahdo waa laga xisaabinayaa, tallaabo kastaan qaado waa laga qabanayaa, nolosheedoo dhan baa caqabada. Sidaa weed nolosha dhan baa loolan kaga jirna anagu. Idinkuna iskaashi baad ku nooshi, idinkuna iskaashi baad ku nooshi oo waad isxidhiidhisaanoo waa biniaadmigaad isu furfurantihiin oo dadkaad isu soo dhaweysaan. Meelahaynu aadka ugu kala duwanay weeyaan. Qodobka 12aad, nolosha waxyaabaha ay gabadhu ahmiyadda siisaa ninka agtiisa hantaatac bay ka yihiin. Wax alaali wax macna agtiisa kama le. Ninku waxyaabuhu ahmiyadda siiyana gabadha agteeda hantaatac bay ka yihiin. Waana qodob haddii aan lagu baraarugsanayn xidhiidhka lamaanaha wiiqi kara. Masalan, adiga saaxiibada intaad caawa isu timaadaan inaad falanqaysaan arooskii aad joogteen, diracyadii la sitay iyo siday u kala qaalisanaayeen iyo sidadkii siday u kala qurux badnaayeen, fan baad ka helaysaan. Dhadhan waa nolol dhadhan idin la weyn, waa sheekadaas, waa sheeko xalad leh ka niman ahaantayda. Laakiin waxaad noola muuqataan laba caruura saddex jir oo meel isugu keenay. Cagsiga gole markaan anagu isugu nimaadno, maxaa laga doodayaa? Xasan Sheekh iyo Farmaajo keebaa siyaasisan? Maxaa naga galay? Waxaa laga doodayaa Muuse nin adag buu ahay, nin adag muu ahayn Muuse Biixi. Maxaa naga galay? Markaasaa xaggan, markaasaa 100 qodob, 100 tusaale, 100 mahmaha, 100 gabay, 100 xagga. Habeen dhan baan waxaanu golaan fadhinay ka doodaynay ereyga naag maxay dumarku uga xanaaqaan. Habeen dhan baanu ka doodaynay, 4 saacaanu ereygaa u fadhinay oo ninba meel iska taagayay oo ninba angle iska soo taagayay oo ninba dacal kaga imanayay, mid diin kaga yimaadiyo mid adduunye kaga yimaada. 4 saacoo laga doodaya naag maxay dumarku uga xanaaqaan. Waxyaaba fara badan markaan waanu ka sheekaysanaa ama si guud nolosheeda iyo garaynteedu hantaatac bay idinla muuqdaan, tiinuna hantaatac bay noola muuqataa. Dhibaatadu waxa weeyaan inankii iyo inantii markay taa aan isla fahansanayn, ee inantii intee inankii u timaado ay uga sheekayso diracayadii hiblaayo ay sidatay iyo arooskii siduu ahaayo, maalmahan in dharkeeda dhar badan ay haysta laakiin miday xidhata aanay garanayn iyo waxyaabo noocaasa. War waxan qoftan doqontaad la sheekaystay waxay bis odhanaya waxan ma caqligeeduba meenay dirac dhaafin. Waayo ma garanayn psycholojiyadda gabadhu inay sidanto iyadu jas waxan ay ku nafisayso. Marka ay la soo hadasho, isagu uu la soo hadla, hadduu uga sheekeeyo gabaygii Salaan Carrabey, barigii miyaad maqal Salaan Carrabey abwaankan iskureerka ahayn, ninkii Habar Jeclo waa kii lahaa nin 20 jiray iyo adduunkaa ligdamaye, yaa waa maxay ahayd, lufan baa ka hadha duuliskii liil samaan jiray, ninkaa ninkii gabay wanaagsanaa sayidkan laakiin ka jeclaa sayidka sugaantiisa adaa koo fluuje. Waxaan markuu uga sheegnay agteeda arwas maayo kun weeyaan, waa hantaatac weeyaan, uma jeeda waxaan dhinacaad ugu sheekeey rabto. Markaa dhalinyaro fahma qaabka aynu waxyaabaha nolosha ihtimaamka kala siinaa. Qolaba qolada kale hantaatac bay la tahay. Hantaatacyada ha la isla fahmo, hantaatacyada ha la isla fahmo. Markaad idinku wada hadlaysaan, ha u arkan qofkan inuu doqon yahay maadaama waxyaaba noocaasa ka sheekeeyo. Dabciga iyagaa caynkana, idinkana dabcigiina caynkana, dabciyada ha la isla fahmo, haddii kale xidhiidhkina wuu wiiqmaya. Qodobka 13aad, gabadha shakhsiyadeedu waxay ku xidhan tahay dareen caadifadeed.
Shakhsiyadda gabadhu waxay ku xidhan tahay dareen caadifadeed, badankana xagga naxariista iyo hooyanimada ay u janjeedhaa gabadhu. Waa dareen caadifadeed. Mararka qaar dumarku tallaabooyinka marka lagu leeyahay sir dumar lagama sal gaadho, macnaheedu waa maxay? Sirta dumarku dee sir wanaaga maaha badanka, waa sir adhax jabiso aakhiro qofka lagu dirayo dee. Haddana majority xagga naxariista iyo hooyanimada ay u janjeedhaan, halka ninka gudihiisa ay ku wada nool yihiin laba shakhsi, shakhsi dhallaana, ilmaha yar 3 jirka iyo shakhsi dugaaga. Labadaas shakhsi waa isdhinac jiifaan. Qofka ninka la macaamilaya ka uu hurdada ka toosiyo ayaana qofkaas ama bahal iyo dugaa ku noqonayo liqaya, ama ilmo yaroo dhallaana noqonayo sida basada intuu hoos fadhiisto madaxa u salaaxaya. Maamaaba dhan baa jirto tiraahda, nin weliba intuu kuu soo joogsado ayaa loo joogsadaa, halkuu isu kaa soo taagaa la isu taagaa. Waa colaadii nabadba, yacni waan aqaanaa teebada adigu dooni. Sida awadeed markaad u fiirsato, bari horena waa idiin sheegay, xataa buraanburada hooyooyinka Soomaaliyeed ay inantooda ku tababarayaan: hodanay soor macan baa rag lagu saba, sariirtuu seexanaya la saxar tiraa, sanqadha waa laga yareeyaa markuu saldhigo, sidaa ma ahiyo sabaala rag lagu wadaa, subaxba wuxuu soo helaa saakin lagu noqdaa. Waa ilmo yaroo dhallaana, qof dugaagabaa qofkan ku dhex noolaha isku soo jeedin baa lagu leeyahy. Bahal baa dhex jiifee, bahalkaasi weyrixinin, wuu kugu hamaansanaya haddii kale. Ilmaha yare dhallaankaa iska sasabo oo waa kanu adaa leh. Xaqiiqatan gabadhu inay ninkeeda yeelataa oo ay gebigiisaba gacanta ku dhigtaa, isagoo dhan saa gacanta ugu dhigtaa baabacada, ciddi uskageed waa uga fududa, ciddi uskageed waa uga fududa oo in duqsi loo xiiro hadday saykolojiyadda ninka garanayso. Dumarka hanashadooda adag, waayo waa qof dee isagii qof batrena weeyaan, isagaan isfahmaynin. Anaguna inaan fahnaa way nagu adagtay. Marka ama qaacidadii waxbayn, ama waa u samir ama waa ka samir, ama waa inaan kaa dumarkaa gabadhaa ka samraa, faraha ka qaada, ama waa inaan u samraa. Anagu samirkaasaan iskala ka joogna, saasaan idinku jecel, idinku doonayna. Weligiinba 100 shakhsiyo kala duwan ahaada. Anaga laakiin hanashadaydu waa basiid. Sabaaliyo sidaa maahiyo sabaala rag lagu wadaa, adaa talinaya haddaad fahantay psycholojiyadda ninka. Inanta Soomaaliyadda marka maanta waxaad moodaa in lagu tababarayo ninka kiisa dugaaga inay samaysato, waayo marka gabadhayda ay la ficiltamayso dee kaa shakhs intaa halkaa iisoo joogsataan dee u joogsanaya. Ficiltan bay wadaa, ficiltankan la wadaya, bal cidda wax kaga ba'aya ficiltanka ayaan la wadaya. Waxaa leeyahay waxaanu rag lagu beegi jiray 100 ninkoodii inaabtii soo wad, bal cidda ficiltan wax kaga ba'ayaan. Waana ta maanta baraha bulshada la doonayo in inaya inanba dareenka noocaasa layna geliyo. Qodobka 14aad wacaankani, ninku waa more logical, xagga logic iyo caqligu aad ugu janjaraa, gabadhuna waa more emotional. Ninku wuxuu wax ku eegaa waxaan ma sax baa mise waa khalad, gabadhuna waxay ku eegtaa waxaan waan doonayaa ama waan diidaya. Sidaa awadeed gabadhu khaladaadkay samayso, war waa inan cadhootay ama waa inan baa guud ahaan lagaga baxaa, waa loo cudurdaaraa. Aniga laakiin laygama dhaafayo haddii inta caawa isku xanaaqno, aad wax kasta adigu igu tirahdaan, hal erey oo khaldan ku dhahdo, halkaa erey waa inaan raaligelin kaa siiya, sidoo kalena waa inaan xaal ka bixiya ama dahab ku iibiya ama lacag ku siiya, ama aniga laygama yeelayo. Waa layga erey kastaan hada waa laga xisaabinaya. Limaada? Laana anigu logical baan, si kastaan u cadhaysanay waan cadhaysan, aniga iga saari mayso. Waana meelaha waa privilegeska iyo saamiyadaadna dheertihiin weeyaan. Idinku wax kasta samaysaan waa inan bal odhanaya cudurdaarkii already cudurdaarkiinu misku saaran. Aniga laftarkaygaan dacwoonaynba, aniga laftarkaygaan garanayninba intaan hooyada u taga ama aabbaha u taga aan ku rahda adeer kaale inantaada iga qabo. Muujin iyo dareenkaas aad buu u adag. Nin weynoo gabadhiisa ka dacwoonaya adiga laakiin waa basiid ninkan iga qabtay inaad tirahdo, xataa habeen badiga yar xanaaqday haddaad doonto. Qodobka 15aad, ninka hankiisa noloshu waa inuu guul ka gaadho majaalku nolosha kaga jiro. Majaalkiiyo waaxduu nolosha kaga jiro waa inuu guul ka gaadho. Guushaas in lala qaybsadana ninkuma jecla. Sida aawadeed ayaad arkaysaa nin keligii halgamaya, garab iyo gaashaan aan u yeedhanaynin, markuu garab iyo gaashaan u yeedhanaya si dhib loogu yeedhanaya, u dhabar adeygaya, si hadhow markuu guushaa gaadho keligii uu sheegto, yidhahdo anaa waxaan la soo jabay. Ragbi ii ka sheekee dumarna badhaadhahood. Waa sababta uu wax walba tuurta isagu ugu qaato ee aanu cid kale talo badanka uga sugin, isagoo ay mahuraan u noqoto mooyaane. Gabadhuna waa inay farxad hesho. Ujeedkeeda nolosha waa inay iyaduna farxad iyo badhaadho ku noolaato, dadkay saamaynta ku leedahay inay farxad iyo badhaadho ku noolaadaan. Sida aawadeed terminologyga farxadi qaamuuska ragga uu ka maqan. Ma arkaysid nimanka nin saaxiibkaaga kule nin saaxiib caawa waan farxsanay ma caawa waan murugaysanoo noloshu ay farxad iyo murugo u kala tahay. Isaga noloshu waa nolol way soconaysaa, habeenna way ku diiqadanaysaa, habeenna way kaa yar fujinaysaa. Gabadhu laakiin waxay leedahay time ay diiqadoonayso oo ay leedahay wax walba ciil baa iga haya, iyo time ay faraxsan tahay. Gabadha hankeeda iyo ujeedka ugu weyn waa inay farxad iyo badhaadh iyo vibeska waa inay ku noolaato. Ninkana waa inuu nolosha guul ka gaadho. Waa sababta markay nimanku badanka kulmaan ay wakhtiga ugu badan ugu qaataan xalinta iyo gorfaynta dhibaatooyin aan iyo xataa iyaga khusaynba, halka dumarku arrimo hoose oo labis iyo qurux iyo arrimaha noocaas la xidhiidhiyo model iyo waxa ay badanka ku mashquulaan, maadaama iyagu vibeka iyaga vibeka ka badan saaxiibadaheed, sawirro yaroo Instagramkii la wadagelayo, bahashi wixii yareeda halkan oo kale, khaamamkii jawiga yaro quruxda badan leh, sawirada Snapkii la iska rabiya. Marka intaasa gabadha ka badan, halka annagu Waa la fadhiisanaya, waxaa caawaba lagu xiiqayaa gabadhu maxay naag uga xanaaqda, waxaa caawaba lagu xiiqayaa Farmaajo wanaagsanaa iyo bahalkii baa wanaagsan, Xasan baa wanaagsan. Siyaasadda geeska o dhan baa la falanqaynaya. Ka qodobka 16aad, maskaxda ragga iyo maskaxda dumarku qaabkay u shaqaysana way kala duwantay. Marar fara badan, fara badan, fara badan mawduuca waan sharaxay, hadda waan dul marayaa uun. Ragga maskaxdoodu waa khaanado kala xidhxidhan. Sida aawadeed annagu hal hawl, laba hawlood hal mara ma wada qaban karno. Haddii aan kula hadlayo, macnaheedu waxa weeyaan waan kula hadlaya. Wax kastoo kale, albaab kasta oo kale maskaxdayda ay wuu xidhan. Hooyada iyo aabbahay baan magacyadooda ilaaway. Nina hadal iyo hawl iskuma karo waa maahmaah Soomaaliyeed. Laabi laba ula, laabi laba ula oo ma wada qaban kartana waa maahmaah Soomaaliyeed oo waa laabta ragga. Maa jacala lahu lirajulin min qalbayni fii jawfina waa aayad Qur'aan. Nina gudihiisa laba qalbi kuma wada jiraan oo macnawi ahaan uguma jiraan oo laba wax kama fikiri karo, maadi ahaan uguma jiraan oo dee hooyadu uur bay qaadaa, wadnihii ilmuhuna waa kan ku jira. Halka cagsiga ay gabadhu awoodayso 10 hawlood inay isku qabato. Hadda cabashadaa marar badanna waan soo jeeday, laakiin cabasho soconaysa dee ma ahe, waa dan iyo duruuf bayna baddae. Hadda podcastka iminka waxaa laga yaabaa hablaha daawanaya badigooda way ku shaqaynayaan, shaqay ku qabanayaan, luxuu bay dubaysaa, cashay karinaysaa, weel bay dhaqaysaa, dhar bay meedhaysaa, gurigeenna xaadhaysaa ama nadiifinaysaa, way ku shaqaynaysaa. Haddana ere hadalkan aan leeyahay hal point dhaafi maayo, iyadoo qaar kale la hadlayso oo mobilka dee cunto dacal ka yareegaysa oo wax wada oo mid cunto siinaysa, ereyadan aan leeyahay erey dhaafi maayo. Aniguna markaan doonaya podcast inaan daawado, podcast 3 saacaan doonaya inaan daawado, brother, waan baxayaa, maqaaxi baan tegayaa, kafay baan dalbanaya, labada adin baan saaranaya, mobilkan saa udhigaya, earphoneadan gashanaya. Qof hadduu aadan ugu yidhahdo waa inaan joojistaa, haa, kadib baa wada hadlayna. Markaan soo dhameeyo waa inaan weliba intaan 10 second dib u noqdo saan hadalkii ula qabsado bartii ka bilaabaa. Annaga maskaxdayadu waa hal khaanad. Gabadha laakiin waa wax isku wada xidhan, 10 hawlood bay hal mara qaban karta, waana awoodaha Ilaahi subxana watacaala uu dumarka sida gaarka u siiyey ee annaga naga maqan weyn. Annaga rag ahaantayda awoodahaas way naga maqan yihiin, awoodaha dumarkuna dheer yihiin bay ka mid tahay. Marar badan mar mawduuca sharxo waxba kusii tiigaali maayo. Qodobka 17aad, mawduuca galmada, isagana marar fara badan baan sharxay, waxba iminka ka odhan maayo. Laakiin mawduuca galmada, farqiga rag iyo dumarka u dhexeeya waa in ninku 24/7 uu galmada diyaar u yahay. Ahmiyadda koobaad ee nolosha isaga iyo jinsiga kale kala dhexaynaysa ama isaga iyo xaaskiisa kala dhexaynaysaana ay galmo tahay. Ninka waan ku jeclaaday, waan ku daawanaya, waan ku jeclaado, cayn waxaan oo dhan waa secondary. Ahmiyadda koobaad waa galmo. Laakiin galmada markii jacayl uu helinayo, gabadhaad ku kalsoon tahay, isku halaynayso, noloshaado dhan aad gacanta ka saarayso, khasnadaha noloshaado dhan, kuwa qalbiga iyo kuwa adduunkaba iyadoo gacanta ku haysata ay tahay, iyo mar kale way sii kala wacan tahay. Laakiin ahmiyadda koobaad ninku waa galmo. Sida weyd markay galmo noqoto, ninku wuxuu u baahan yahay meeluu dadka kagala dhunto. Gabadhu laakiin waxay u baahantay sabab ay galmada u samayso, iyadoo doonaysa, iyadoo tabtaa ninka u hamadoonaysa, haddana sabab bay u baahantay. Awoodaha kale ragga iyo dumarka Ilaahay subxana watacaala uu dumarka kale siiyo waxaa ka mid ah gabadh qurux badan, wax laliya wax lagu diida aan lahayn, ama cudur aanad uga shakin, ama ur, ama wax noocaas. Hadday ninka soo damaacido, way adagtay ninku inuu ku hadana ama iga raalaha, Ilahay baan ka baqaya. Gabadhu laakiin iyadoo 100% marayso, biyaha tufayso, madaxu qarxaya, kuna saabta sii daa hagaad haysatay, war daydayniyo isaadkeyn karaysaa. Dabeecaddaas annaga waa 99.9% waa naga maqantay dabeecaddaas. Awoodaha kale ay leeyihiin. Galmada marar badan baa sharxooyada iminka kusii tiigaali maayo, mooji qofka iga singalka wax galmada daba dhigaya. Qodobka 18aad, cabiraadda markay noqoto, qaabka wax loo cabiro ama mawduuc jira, waxbaan ka cadhooday oo kale, waxaynan cabiro. Ninkuna waa caqlaani oo badanka si dhexdhexaadaba wuxuu cabiraa. Gabadhuna waa caadifiyado, mar walba mawduuca 100% bay ka taagantay. Masalan, waxbaan yara dhabsaday, waxbaan ka yara xanaaq, kaba soo qaad qolkoo isdhex daadsan baan soo galay, aabbihii baana anigu qolkan isdhex daadsan iska hagaajiyaan idin leeyahay. Yani anigu waxaan ku koobaya qolkiina haddaan soo galay waa inamadaydii, qolkiina haddaan soo galay, qolkiina imika isagoo isdhex daadsan ma arkay, sidaa waan dhibsaday, qolkiinan imika isdhex daadsan iska kala hagaajiya. Cabaarna waa laga yaabaa aabayaasha Soomaalidu kaartabaxa u yaqaanaan, waa taqaan nina aabbihi kusoo kaartabixin ma jire, cabaarna ku kaartabaxay iskaga baxay. Hooyo laakiin markay timaado, iyadu si 100% bay u cabiraysaa. Qolkaan isdhex daadsan bay ka diiqato, waxay leedahay gurigaasoo weligii maaha qolka qura, gurigoo dhan gurigaasoo weligii kala hagaajisan arki maysid, habeenii maalin gurigaas saas isu dhex daadsan, 100% bay cabiraysaa. Markay faraxsan tahayna sidoo kale 100% bay cabiraysaa. Cabiraadda aabbuhu markuu dhibaata ay dhacdo, canaanta cid kaloo dusha ka saara, hadduu doona aduu kugu karta baxaya, hooyada iyadaa canaanta isa saarta. Anaa abeed wastaho meeshan ka tegi waaye, anaa dadkan ka samri waayo, saas waa miimaan uga daba mise jabarta hooyo saale, canaanta iyadaa isa saarta. Qaabka cabiraaddan waynu ku kala duwanay. Sidaa aawadeed ninku wixiisu isaga way iska cadiino, dee qolkiinu iminku istaadsan isdhex daadsan yahay hagaajiye weeyaan. Gabadhu markay wax cabirayso ee ay ku leedahay Saan kuu bartay dhibaato maad ila daba taagan tahay. Macnaheedu maaniyo qof xun baato dhibun baan kaa faa'iidaaye. Macnaheedu waa weyn hadda waan cadhaysanahay, sidaa wadeed qaybta negative ka quran wax ku eegaya, sidaa wadeed iminka eegay dhalay baa teen dhahay. Laakiin hadhow markaan maslaxada cabaar ay tirahdo xabiibiyada yara dejisan caadi noqdo, lejankaygii baata. Raggaa halkaas ay tahay inay ku baraarugaan. Gabadhu marka ay dafirayso wax alaaliyo wixii wanaag idinka soo dhexeeyeyba kama aha dhabe, qaabkay wax u cabiraan baa caynkana markay diiqadoodaan. Anaa bihusto kaa tigi waayey bay ku odhanaysa, oo faraha kaa qaadi waayo, ku daba socdo qof ku arka, ilaan madaxa soo muuqda lagama quusto kaarta baxa. Taasi raggay muhiim u tahay. Qodobka u dambeeyaan kaga baxayo waxa kale buuggan u deelaya waxa weeyaan, ninku dhibaatada xagga gabadha kaga timaada wuu ilaawaa, laakiin ma cafiyo. Ma aha intuu meel fadhiisan aan odhan gabadha ha cafiyin. Waxa ninka gudihiisa ku abuuran shakhsiyad aargoosata ah. Shakhsiyadda aargoosatada ah anigu iskuma ogi, meel ay igaga jirta ma ogi, si ay igu jirta ma ogi, ifan xataa si ay u aargoosato ma ogi, laakiin way aargoosanaysaa. Maanta ama 100 sano ka bacda haata way aargoosanaysaa gabadhu, laakiin wax way cafidaayo, waxba waana ilaaweyn. Sidaa wada habeenkan isku xanaaqno, 10kii sano ugu dambeeyey wixiina dhex maray oo dhan ayaa soo taxaysa. Anigu wax alaali waxaad igu samaysay waan ilaawayaa, laakiin meel baan kaa qaniinsanaanaya markaan nin ahay. Maaha naxali kuma haynayo, xumaan kuma xumaynayo, laakiin xaaladaha imanaya aan dareemayo wax iga mid yihiin ay ku diidan yihiin, ay kaa aarsanayaan anigoo ku jecelo madaxa idii saarantay. Xataa waxaa anagu ka niman ahaantayda ma sharxi karno. Waata la yidhahdo nimaan aarsanin uurkii hooyadii buu ku jiraa. Yacni nin adduunka guudkiisa joogo aan aarsanin waa ka uurka hooyadii weli ku jira uun ee labka ahun. Nin aan adduunka guudkiisa joogo aan aarsanin ma jiro. Waa dabci fidraahu naga waa abuuran. 19-kaa qodob ayaan ka soo qaaday buugga oo kala duwanaanshiya. Qaar ka mid a horeynu usoo marnay, qaarna iminkaynu soo ayaynu isla aragnay. Wixii kale ee kala duwanaanshiya, waa buug aad u weyn weeyaan, dhowr boqoloo beeja, almost 400 iyo 500 beej weeyaan. 500-taa beej markaad soo cuntaan inta timaadaan iisoo mahadnaq. Aad buu buuggan idin anfacaya, weliba xilligan la doonayo labada jinsi in la isku dilo, inankii iyo inantii la kala dilo, noloshii laydin soo ururiyo, hasaawi laydinku adkeeyo, aad buu idin anfacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.